Oo Ilaahay ka baq. Mas-uuliyaddooda qaadatay. Kii gaajoodo aakhira adaa lagu soo istaajinaya, kii dhibaatoodo wallaahi adaa lagu soo istaajinaya. Marka ittaqula, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay usoo noqo. Dadka TikTokan ka hadlaya, qabiilada dadka ku difaacaya, dadka dhinta soo qaadanaya, qabrigiina markaa gelaysaan keligiina gelaysaan. Ilaahay ka cabsada oo diinta Islaamka usoo laabta. Soomaaliya, diinta Islaamka usoo laabta. Waad ka wada baxdeen. Dadka xun aan ka hadlaya, waad ka baxdeene, usoo laabta. Wallaahi shalay gabadha ee dhimata maaragtay gaariga la gadoontay, nafta intaasay jirtaa, sakana lagaaga qaadaa. Marka maxaa qabanaysa marka lagaa qaadaya? Taasaa ku taala. Qabiil kulama gelaayo god, wallaahi inuusan kula gelayn, hooyadaa kula gelayn, walaalkaa kula gelayn, keligaa iyo karfantaada. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, islaamnimada usoo laabta. Gaalnimo waa kasii darantihiin. Gaalkaaba xishoodo wallaahi oo dadka xaqiisa iska ilaaliya. Gaal xataa waa ka fogaateen. Marka xaqa kusoo laabta. Wiilkaana Ilaahay kitaabkiisa gacanta midiga ka siiyo, janno firdowsana ka waraabiyo, wuuba gelayaa janno insha Allah tacaala. Halkaasaan kaga baxay.
Waa mahadsantaha u maleeyaa.
Cali Xirsiyo uma joogtaa? Cali Xirsiyo uma joogtaa?
Maanta tacsiya taalaan
War waa joogaay, waa joogaay.
Caliyo, waa lagaa horreeyey, waa lagaa horreeyey.
Jawhar uma noo gal.
Waa lagaa horreeyey.
Sinow qaashada.
Anigaba waa sarra intaas.
Saacadii bar baan taaganahay misuga.
Waa qaashada, waa qaashada, marka raalli noqo. Noogu qaada hadda Jawhar waxay.
Yaa.
Baasha muud galaniya annaga ale.
Caliyo, markaa soo koraysa waa
Maadaama uu qaashado, Cali uu qaashaday, wax yar uu siisay laba qofood hadda la hormariyo soo qayliya.
Adeer Jowhar mar hore imaaday ilaas walaalahay oo adeer Jowhar siiyo, wallaahi waa hore imaaday hal saac bar ma
Markaa soo gelaysa, Caliyo, waa jooga aniga.
Ixtiraamaa loo baahan yahay.
Haya hal saac qaado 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 qaado. Waa suuqa.
Maya, anigu wax badan ma dhahay. Horta waxa waaye Allah u naxariista igaarkaas. Qofka uniformka wato ee Soomaaliyeed ee qora watane dhaqan militariya jiro. Qofka militariga looma ooyo. Naftiisu wuxuu u huraa calanka iyo ummaddaas isagoon kala soocaynin. Laakiin maanta waxaa iga yaabiyey, bini aadanku waa isbarannay, annaga Soomaalida waa isnaqaanaa. Wadamo qaarkood waxaa jiraan Soomaaliya intaanan ka ahayn oo markay geeri dhacdo dad la wacdo oo kuu ooyhayo ama kuu heesayo ama cayaarayaan. Waa caado nagu cusub, waa dhaqan nagu cusub. Ninkan dhalasho ahaan dad wuxuu ka soo jeedaa aan weligood yacni hanqaraarac laguma dhutiyo ku noolaayeen. Geesiyaal badanaa taariikhda noogu jiraan, naga dhinteen. Waxay u dhinteenna uma dhiman reerkay ka soo jeedaan, waxay u dhinteen Soomaali jeceel, waxay u dhinteen dal jeceel, waxay u dhinteen cadaalad, waxay u dhinteen ayagoo xaq raadihayo, suurtagelihayo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Soomaalidu uu u noqdo xikmad. Maantana dad badanaa mahad ugu haayaan oo annaga noo muuqan oo shalay dhibanaayeen, dhib lagu haayay. Nin kutubka Qur-aanka wato uu dhib ku haayay, guryahooda uu xoog ku deganaay, habeen walbaba dhalooyin qamre ka buuxaan loo keenaaye. Haddana dadkii ku xukumayo dhahay, anigu kutubkan idinku xukumaya. Aaladahan maanta nala jiro social mediaha wayna bareen, dadkiina bareen. Qof shalay heesiisay aa maanta kuu imaahaya, haddana ooyhayo. Qofkaasi haddii aalad ayna jiri lahayn, mujrimnimadiisa waa kusii socon lahay. Laakiin waa taqaanaa qofka qofkuu yahay. Adduunkan aadanaha ku nool shan walxaaday iskula nool yihiin. Shan shay aa bini aadanka igu wada nool yihiin. Midu waxaa la yidhahdaa compromise, waa heshiis. Mid waxaa la yidhahdaa cooperation, wada shaqayn. Mid waxaa la yidhahdaa compliment, isgargaarid. Midna waxaa la yidhahdaa competition, waa kuwa xun. Kan kalena waxaa la yidhahdaa conflict, colaad.
Saddexda ugu horreysa bini'aadamku waa ku nool yihiin, waana ku kifaaxan. Labada dambe laakiin waa xun yihiin. Competitionku waa la tartamayaa. Dadu hadday nool yihiin waxay ku tartamaan wanaagga, oo waxay ku tartamaan sidii kooxdooda ay u badin lahayd, sidii tiimkooda uu u fiicnaan lahay. Annaga Soomaaliya dhaqan qaab daranaa na horseeday oo noo horseeday. Maanta TikTok haddaa geshid, gabdhahan Ilaahayna siiyo quruxda badan leh waxay ku dagaalamayaan magacii queen. Maxaa dhacay? Gurigeedii waxaa laga yidhi ficeed karoon noqo. Waxaan la baxnaa shan karoon, shan dille. Yacni qofkii waxaan ku qasbaynaa inuu colaad ku noolaaday iyo inuu competition ku noolaada kaliya le bes. Saddexdii kale oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaananen waa ka fognaa. Dhaqankan foosha xumaa nagu soo abuuray waa dhaqan asaga dhanbo mugdiga ku qaraabta. Haddaala wiila iga tagay, wuxuu yidhi saraakiishaa la laayow hayaa. 1993 ay bilaabatay saraakiishii Soomaaliyeed in la laayo. 1977 dagaalkii marka laga soo laabtay, 270 askar oo Raashiya kusoo tababarato dagaalka meel fiican ka galeen aa la toogtay. Waxaan waa dhaqan dad gaar ay u leeyihiin waay. Waa dhaqan qof kuu diidan adiga inaad noolaatidbo, inaad wada noolaatiin maahaya, inaad noolaatiduuba diidan yahayba. Marka waxaa waaya indha sarcaadna la geli maayo. Annaga dhib waana soo kala gaaraa, bini aadanana carab iyo ilagaa isqabahayaan, laakiin dhaqanaan leenahay, dhaqan wax daaweeyaan leenahay, dad wax fahmayaan leenahay. Maalintii faataxada aan qaada jirna waa laga tegay. Faataxa naceebna nagama oho ee usha daab dabadeeda inaan qabannaan rabnaa markaan. Waana ka baxay. Ilaahay u naxariista igaarkaas.
Maasha Allah.
Cali u qaado.
Maasha Allah.
Halkaan.
Adeer Jawhar waa salaamaya. Horta waan ka tacsinayaa wiilka askariga qaranka oo dhintay. Ilaah u naxariisto. Qabiilna ma dilin, qabiilna muusa dagaalamayn. Ciidanka qaarna taliya u ahaa, qaarna uu ka mid ahaabaa gacantooda uu ku baxay. Wiil qabiil maanta ku dhinto reer hebel dileenna ma aha. Dadka shacabka Soomaaliyeed way xalaashaabuu ka dhintay. Ilaah u naxariisto. Laakiin waxaan arkaa ba wuxuu yidhi ubaweyse waan kugu arkaa, oogta waa beriya, ashahaadna waan kaa maqlaa. Oogta wuxuu yidhi ashahaadna waan kaa maqlaa. Wuxuu yidhi haa, ashahaadalaawo maxaa aha kugu aasan? Dad caloosha ka buka oo dad tacsiye u taallo oo si cadaalada tacsi raba inay u samaystaan ama ugu duceeyeen dadkii ka dhintay ayaa waxaan arkaa dad caloosha ka buka oo ku oohin darsanaya. War nin bay horta baroorta ka duwan, baroortan iyo baroorta nacaybka iyo dowlad nacaybka iyo mucaaradka ah iyo tacsidan kala duwan. Laba mawduuc inay idiin noqoto horta Ilaahay haydan baro. Topiga laga hadlayana waa inaad fahantaa horta sideeda. Wiilkaasoo loo tacsiyeynaya askari Soomaaliyeed, askar kaloo saaxiibadiisa soo gacan ay dhex martaan ku dhintay gacantooda, qabiilna uuna u dagaalamayn oo qaran Soomaaliyeed u dhaartay. Askartii la midka ahaydna gacan saaxiibtinimo, friendly fire baa la dhahaa. Askartu markay isku dhimanto, weligeed askartu way isdili jireen, dagaalkiisana wuu ka dhex mari jiray, waana isku dhiman jireen. Wax maanta qabiil loo raaca ama dowlad lagu mucaarado ama dowlad lagu caayana ma ahan. Sharciga waxaa muhiima in askartaas gacanka hadalka samaysay in la sharciga la hor keeno. Dowladda intaas unbaa xaq ugu leeyahay in la yiraahdo. Laakiin qofkaani muxuu u dhintay, qofkaani maxaa loo dilay, wax maaragtay meesha ka socda ma ninkaan reerna uma dagaalamayn, askari qaran oo Soomaaliyeed buu ahaa. Taa inaad u fahantaa. Wiilasha kaloo dhahaya marka doorasho ma qaban karee, Xasan Sheekh waa askartii buu laynaya bababa. Askarta markii la qoraayey innagu guriga hooyood kamaana soo kaxayna, qaranka Soomaaliyeed bay u dhaaftay inay dagaalamaan, amniga sugaan, inay cadowga ummadda ka xoreeyaan bay u dhaaftay. Waana u dhimanayaan, waan u shaqaynayaan. Askariga Soomaaliga waxaa lagu dhaariyaa dalka iyo dalka iyo diinta u dhimanayaabaa lagu dhaashaaba, waaba u dhimanayaabaa lagu dhaashaa. Marka askari cilaan marsada annagu ma naqaano. Askari waa inuu dagaalamo, waa inuu dadkiisa xoreeyo, waa inuu hooyada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya difaaco weeye. Kii ku dhinta Ilaahay ha u naxariisto, u ducaynayno. Kii badbaadana sharaf iyo karaamo leeyahay. Waa fahanteen baan marayna. Marka adeer yaalo baroorta joojiye.
Xasan Sheekh dowladdiisu way dhaqaaqday, dowladdan Soomaaliya way dhaqaaqday, doorashay qabanaysaa. Ciddii doorashada ka hartana sanadka ka dambeeya, tookada ka dambeysa bay soo raacaysaa. Waa fahamtay soo maaha? Cid loo joojinayo iyo ciddii qaylinaysa iyo midna ma jirto. Shacabku qofkiisa qabiil in lagu doodo xataa aniga ma qabo. Wiilka askariga ay dhinto waa loo ducayn karaa, laakiin qabiil in lagu doodo oo qabiil kale lagu xaxaxito xataa ma aha, sharciga maaha. Ummadda Soomaaliya baa wada ducaynaysa wiilkaas. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa, waa loo wada ducaynaya. Askari Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed gacanteed buuna ku dhintay. Waa fahamteen baa maaha? Askarta ayadaa laga rabaa inay kiiskan baarto, maxkamad keento, sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey arrintaas. Taas unbaa dhiiri. Cid hadli kartana ma jirto. Dadku waa dhaqaaqeen. Shacabkeena iyo dadka Soomaaliya dhinac ka raaca. Dadka xanaaqsan baan ka hadlaya, caloosha ka buko, caloosha timaha ku leh. Isdejiya aydan leeyahay, adeero macaanow. Wiilkan uma naxaysaan, anigu ogahay inayna u naxayn. Shalay baa caayayseen oo dhahayseen waa dad noocaas oo caayayseen, qabiil aa ku caayayseen oo ku taarget garanaysaan. Markay caloosha aa ka bugtaan, adeer yaalo, joojiya. Waxaan waa dareemaynaa jambaladan aad tuuraysaan iyo baroortaan xaaraantaa joojiya. Waa mahadsantihiin.
Okay, laba era hanagu soo celcelina, muudka noo gal marka.